Cadaaladda iyo wadajirka. Tawfiiq. Horumar iyo midnimo qaran MBU.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Faarax oo ka mid ah wariyaashii warbaahinta qaranka ee maanta oo idin soo tabinayay doorashada ka soconaysa magaalada Xudur. Caawa 6dii maqribnimo ayay soo xidhantay. Iminka gadaasheeda sida aad ka aragtaan, codadkii maanta ay dhiibteen bulshada magaalada Xudur ayaa la tirinayaa. Waxaa goobtan fadhiya qaar ururada siyaasadda ee ku tartamayay doorashada maanta ka qabsoontay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Guddiga doorashooyinka qaranka waxa ay sheegeen in tirinta codadka markii ay soo gabagabowdo ay bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagi doonaan inta ruux ee codaysay maanta iyo sidoo kale ururada siyaasadda ee maalmahan oo dhan ololaha doorashooyinka ka waday magaalada Xudur sida ay u kala heleen. Hadba waxaan dhegeystayaal iyo daawadayaal idinla soo wadaagi doonaa qaabka ay markaa u socoto ama wararka ugu dambeeya ee kusoo kordhaa arrimaha la xiriira dhinaca doorashooyinka, gaar ahaan doorashadii saaka maqribkii, waa saakay salaadii soo bilaabatay, maqribkiina soo gabagabowdo, hadda tirinkeeda loo fadhiyo, hadba xaalad halka ay kusoo dhamaato. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.